Waxaan ka mid ahayn aniga iyo wasiir Maxamed Soomaali iyo wasiiro kale oo wasiirka amniga iyo wasiirka dekedaha iyo ay ku jiraan, wafdi ra-iisul wasaaruhu uu ugu tegey dadka reer Shabeellada Hoose, khaas ahaan deegaanka number 50 oo runtii ay joogaan ciidamo Soomaaliyeed oo isugu jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka, oo runtii maaragtay niman ama ciidan aad iyo aad u abaabulan, moralkoodu aada u sarreeyo, ku qiimaysan ciidan qaran iyo ummad Soomaaliyeed oo waddankooda ku dhiiran difaaciisa iyo dagaalka lagula jiro nimanka sharwadayaasha ah ee khawaarijta ah, runtii muujiyeyna inay maaragtay diyaar u yihiin, maxaan ku yidhaahdaa, inay iska celiyaan. Marka dadka la hadashid, odayaasha ayagoo muujinaya oo na tusay qaarkood xabado jirkooda ku jira oo 9 sano ka hor baa laygu dhuftay xabadan, welina difaac baan ku jira ayagoo leh. Waxay ahayd jawi aada u qiimo badan, jawi qiiro leh oo qiiro ku gelinaya, jawi runtii sameeyey isdhexgal iyo interaction dowladdii iyo shacabkii iyo ciidankii iyo xukuumaddii. Wuxuu u muuqday, waan u daynayaa wasiirka iyo marar kalena waan rajeynaya inaan ku noqon doone, runtii wuxuu u muuqday dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah, qaarkoodna ay ballan qaadayeenba haddii maarata aan helo taageerada aan u baahannahay, annagaa maarata badda ku shubayna nimankaas sharwadayaasha ah, mootooyin wata oo maxaan ku idhahdaa la gorileynaya oo dagaalka maaragtay dabagelaya. Qaarkood maaragtay ay leeyihiin intan maana ahayn, qaar badan oo naga mid ah ayaa waxay ku maqan yihiin ayagoo shan shan iyo saddex saddex iyo laba laba u socda ayay waxay ku socdaan maaragtay oo jiraan meelo aada u fogfog oo deegaankaas aada uga fogaa. Annaga runtii waxaan dhihi karaaba qiiro gooniya bayna gelisay, dareen gooniyayna gelisay dadka aan dowladda u nahay, dadka shacabkeenna ah iyo ciidamadeenii maaragtay dareenkooda markaan aragnay, annaga laftigeena waxayna gelisay maaragtay motive iyo dhiig cusub ayayna gelisay. Aad iyo aad baa anugu kolle shakhsiyan, maxaan ku yidhahdaa, aan isu iri mar hore inaad timaaday ahayd. Meeshaas waa meelaan maaragtay in badan anoo yar aan tegi jiray, in badan anoo yar maaragtay aan ku ciyaari jiray, laakiin maaragtay waan ka dahay baan isleeyahay. Dabcan waa ku kalahnay, maxaan ku yidhahdaa, waan ku talagalnay maaragtay in aan meeshaa tagno. Salaadii ciidan kula tukanay meesha dadka shacabka ah, waana markaad dee safraysid waa inaad habeenkii ku seexataa. Jawi runtii aan xiiseynaynayna uu ahaa oo maaragtay xiise in maaragtay ciidankaas Soomaaliyeed, ummaddaas Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliyeed lala ciido waxay ahayd wax aan maaragtay lagu talagalay, wax la ballaangareeyahay iskama dhicin, wax lagu talagalay bay ahayd inaan meeshaas maaragtay aan tagno. Ujeeddada safarkana dabcan booqashada marka laga soo tago iyo la ciididda iyo la qaadashada jawigaas farxadda ah ummadda Soomaaliyeed, dardargelin iyo dhiirigelin ciidamadii la dagaalamayay nimankan nabadiidka ah, khawaarijta ah, ummadda Soomaaliya u diiday jiifkii, dhiigooda banaystay in lala dagaalamay ahayd. Marka la fiiriyana meelahaas baryihii dhoweyd ama maalmihii ugu dambeeyey waxbaa ka dhadhacay. Annagu waxaan tagnay oo la kowsanay oo farax weyn lahayd Sabiid Caanoole oo nimankii inta laga qabsaday la cayriyey, raadkoodii lagu joogo oo la leeyahay waxaa lasoo helayaa dhaawacoodii baa lasoo helayaa, maxaan ku idhahdaa, cararkoodii baa lasoo helayaa, meedadkoodii baa maaragtay la arkayaa lalahaa. Marka meel waxay ahayd dagaal oo dabcan maaragtay wax ka dhaceen dhinaca kale oo dhinacyada ku aadanaa webiga jiinkiisa ah. Sidoo kalena maxaan ku idhaahdaa laga meeshaas number 50 oo kale Ha, si gooniya ugu suntan tahay in maaragtay ay u dhowaan waayeen, maxaan ku idhahdaa, nimanka khawaarijta.
dadkeeduna isku kalsoon yihiin.